Loogu talagalay inuu xididaha uu habeeyo, xididaha inuu liisha ka dhigo, xididaha inuu xanuunka bixiyo, dhiigga dhilaaliyo loogu talagalay. Ogaada, xididaha uu aad iyo aad ugu fiican yahay inuu ku dhilaaliyo oo xididaha maaragta uu jirka kasoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddaa igu cusub tahay, maasha Allah, channelka subscribe noo saar, dhiirgelina ay tahay. Aad iyo aad aagaan mahad celinaya daawashada daawatay waqtigaaga qaaliga oona siisay. Jazaak Allah. Eena soo dhawaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, asxaabteeda my everything. Adinkana aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiina sidaa filinkayga u share garaysiin, u qiimaysiin. Jazaakum Allah bialf khayr. Marna ma ka dhargaaya, marna ma joojina insha Allah inaan igu mahad celiyo. Mahad celiskiina insha Allah jazina fi janna. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxayni wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY kareemooyin oon inana caadi ahayn oo maasha Allah oo loogu talagalay dadka oo dhibka ku qabaan oo xididaha badan jirkooda, dhinaca jarooyinka oo kale, gacmanka oo kale, lugaha, ya qoorta, xabadka. Haddaa xididooyin ka qabtid, xididooyinkaas dhan wuu kala ilaalinayaa. Xididaha oo la arkayo oo dhiiga kukuusan iyo lugaha kuubka gadaashiisa oo dhiiga joogsanayo, oo xididka markan soo kukuusanayo ama xididka markuu kukuusto dhiig badan soo gashto, xanuunna wuu leeyahay, waa aragteen. Hadda oo maaragtay oo dhibkaas maaragtay maanta aan wadaa kareemooyinkaas oo aad aad u fiican oo loogu talagalay lugaha, gacmanka, xabadka, meel kastoo cilad oo ka qabtid oo xididaha ah inuu kaa kala nadiifiyo oona liisha kaaga dhigo insha Allah. Soo dhawaadan leeyahay dhammaantiina. Haddana insha Allah programkan bilaabayaa kareemooyinka meesha laga helo iyo saan usoo gaday aan sheegaya insha Allah. Dhammaantiina soo dhawaada. Waa kareem aad iyo aad u fiican, asxaabay, waa kareem aad iyo aad u fiican. Aniga lugahan ka qabi jiray oo kuubka gadaashiisa inuu xidid maaragtay oo iga soo kuusto, cagaar naqdo. Markaa mariye mariye oo kadib cabaar aan ku hayay 3-4 weeks, wuu baxay. Xididihii waa iga dhilaaleen, xididihii wuxuu ii naqday liisho, skinka dhexdiisa ma laga arkaayo. So maanta kareemooyin waxaan ii wadaa oo xididaha oo maaragtay noo dejinayo oona dhilaalinayo jirka kuuskuusta iyo waxyaalahaas dhan oo kala nadiifina insha Allah. Waa kaas insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddana barnaamijkan bilaabaya. Intaan barnaamijkan aan bilaabin, sidaan igu sheegay, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, ha hilmaamin. Asxaabe, waa kana, waan igu soo laabtay. Kareemka waa kana, veins cream aa la dhahayaa. Xididaha loogu talagalay, only for the veins. Baakadan ku imaadaa, baakadan yaroo ku imaadaa, caag yaroo ku imaanaa, wax badan ma ahan. Waxaa loogu talagalay xididaha inuu dhilaaliyo oo xididaha maaragta oo liisha ka dhigo. Xididaha markuu saas usoo baxaan oo skinka kasoo korbaxaan, waa xanuunuu leeyahay, aad iyo aad u dhib badan yahay markuu oo xididaha saas oo noqdo insha Allah. Maadaama dad badan oo isoo warsadeen, ya waxaan arkay gabdho oo wejiga doorsho cama ugu furfursan, maasha Allah, wejiga qurux badan, laakiin gacmakood markaa aragtid oo wada xidida ah oo caata caata eh, gacmankaas dhan uu haweenayaa. Xaansho inta wuxuu wataa macluum ah oo waxyaalaha informationka ku siinayo, sida umarsinaysa iyo si kale oo ku kala sheegaya insha Allah. Kareemkana waa kana, waan ugu soo dhaweynaya insha Allah. Sawirka qaata, waa kana, waa kaas. Onlineka galaysaa, onlineka gal ama farmashiyooyinka ama dukaamanka isqurxiska waa ka helaysaa, laakiin aniga onlinekan ka dalbaday. Waa kareem aad iyo aad u fiican. Waa kana, caagan ku imaadaa, sidii masaajo camna u subsan yahay. Waxaa loogu talagalay inuu xididaha uu habeeyo, xididaha inuu liisha ka dhigo, xididaha inuu xanuunka bixiyo, dhiigga dhilaaliyo aa loogu talagalay. Ogaada, xididaha uu aad iyo aad ugu fiican yahay inuu ku dhilaaliyo oo xididaha maaragta oo jirka kasoo mamuuqanayo oo butac butac ah oo waaweynka ah, marka xataa meel dheer joogta laga arkaa, iyo kuwaha gadaashiisa iyo cajarooyinka maaragta meesha jilbaha agtiisa oo inta oo yacni xididaha meesha kasoo baxaya loogu talagalay, iyo meelaha kuwaha oo kale. Ya yacni dhibkiisuu leeyahay, xanuunuu leeyahay, waa loogu talagalay, daawo leeyahay, wax kasta daawo leeyahay. Daawadiina raadsada insha Allah. Kareemkana waa kana, saana ku imaanaya, waan i tusaya. Gacmanka xataa waa mari kartiin. Inta iska dhigaya sidaan iigu sheegay, sawirka qaata, online-kana gala, online-ka kasoo gata insha Allah. Waa kareem aad aad u fiican. Gacmankaaga xataa waa marsan kartaa. Haddaa gacmanka xidooyin badan ka qabtid oo cilad badan ka qabtid, marso jilbaha, xabadka, meelaha kuwaha gadaashiisa. Ya maxaa dhihi jira, dadka oo xabadka markan xididaha laga arkayo cagaarka ah.
Oo buluug isku bedelaya meelaha city kulli dhinacaas dhan aa mari kartiin. Waa kareem aan caadi ahayn, asxaabteeda aan jeclahay. Waa lala soo jeclaaday maadaama gabdho badan ay soo warsa jireen. Aniga waa hilmaami jir runtii ahaan, bas kadib anoo maanta oo ku jiro online-ka oo waxyaala alaab iyo waxyaalahaas aan fiirsanayo aan arkay, waxaan dhahay, "Oh, kareemkan waaba u baahnayba, gabdho badan ay soo weedi jireen, usoo qababa." Anigana waa isticmaalay 3-4 weeks. Meesha aan iga sheegayay kuubka gadaashiisa, especially kuubaha gadaashiisa u badan yahay iyo lugaha dhiiga dhilaaleynin. Socodkana badsado, insha Allah. Socodka waa muhiim, socodkana hala badsado, dhiigana wuu dhilaalinayaa, xididahana saas ma kaaga soo baxbaxaya, insha Allah. Socodkana badsado, insha Allah. Biyo badanna hala cabo. Hadda intaa marinaya, sidaa ila aragtiin oo kale, waa ku masaajeynaya, si fiican ugu masaajeynaysaa. Mujeedin, wuu dhexgalayaa, saasuu u dhexgalayaa. Haddii gacmanka xididada ka qabtid, sidaan igu sheegay, iska mariya ya gacmankana liisho kaaga dhigaya, xididahana wuu kaa bixinaya. Xididaha waaweynka oo gacantaada kama muuqato sidii duqoo kale ma fiicna. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo 40 iyo meelahaas jiraan oo xididihii banaanka ka yaalo, ya foolxum waa, ma fiicna saas oo kale. So saasa u marinaya. Mujeedin, wax ma ahan oo kugu herheraayo, wax wasaq kugu dhaafana iyo waxaas ma ahan. Waa cream aada u fiican. Markaa marisidna ur wuxuu leeyahay sidii oo massage saas ayna maahan, laakiin tingling camal ur fiican uu leeyahay. Mint iyo waxaasna waa ku jiraa, fitaminooyin aada u fiicana ku jiro oo loogu talagalay inuu xididka oo dhilaaliyo oo xididka uu habeeyo, insha Allah. Waa kaas, aniga saana u marsadaa. Haweenkii intaad seexanin labada gacan iska mariya, lugaha, kuwaha gadaashiisa, jilbaha agtiisa, meelaha xididka oo soo kukuusto, xabadka iska mariya, qoorta iska mariya oo xididaha soo baxayan, wax dhan, everything waxaa loogu talagalay. Waxaa ku qoran meesha inuu xididaha uu habeeyo oo qurxiyo jirka. Markuu xididada kasoo jejeedo ma fiicna, xanuunuu leeyahay, dhibkiisaas leeyahay. So insha Allah waxaan dhihi lahaa saas u marsada. Kareem aan caadi ahayn waay. Waa kaan had waa mariyo, misdhehaysaa gacantan wax la mariyo, shaqadiina wuu qabanayaa, ya kareemkiina wuu marsan yahay. Day and night waa ka marsan kartaa. Haweenkiina insha Allah intaad sariirta korin, aad seexanin, iska mariya, iska mariya, iska mariya xidaha. Xataa gacmanka haddaa xanuun xanuun iyo waxyaalahaas ka qabtid, still wuu ku yani caafimaad ku siinaya, because waxaa ku jiro waxyaala oo xididka marka inuu maku isxirmada camal, xididaha markuu isxirmada ama gacanta marka inta muraq ay kaa gasho oo muruq kaa galo, ya waa la mariyaa, isigana waa lagu masaajeeyaa, saasoo kale uu masaajeeya. Haddii gacmo xanuun qabtid ama xididaha ku xanuunayo ama xidida oo kaasoo muuqdo, waxyaalahaas dhan waa loogu talagalay, wuu caafimaada ka helaysaa. Doctoorooyin waa soo suubiyeen oo loogu talagalay oo xididaha iyo dhiigga iyo waxyaalahaas. Markuu dhiigga isxiro waxayna xanuun uu leeyahay. Markuu dhiigga isxiro, it's not good, xanuunkiisa mala soo koobi karo, xanuun aad u badan uu leeyahay. Sidaan igu sheegay, haddii xataa gacmo xanuun qabtid oo gacmo ku xanuunayo, iska mariya, ku masaajeeya, dhab ku siiyo, ku masaajeey, arag wax maka helaya, dhegdheg male, maxaa la dhahaa, wasaq male. Waa cream oo maarkino skinka oo loogu talagalay inuu xididka uu dhexgalo. Isla markii markaa marisid, dhag inuu meesha uu joogo oo dhexgalo. Ma ahan wax cream oo saliid saliid leh iyo waxyaalahaas oo ku dhibaayo ama dhibsanaysid, ma aha kareemooyin aad dhibsanaysid, ma kareem oo aad iyo aad u fiican waaye. Waa kanaan intaanoo ii marooya, mujeedi, saana u isticmaalaa, intaasoo ii marooya. Kareemku waa kanaa, dhaladaana ku jiraa, sidaan igu sheegay. Haddana waan igu soo celinayaa. Sawirka qaata, waa kaas, sawirka qaata, insha Allah, screenshot ka qaata, ee online ka gala. Magacaas markaa tuntid, isla markii wuu kusoo baxayaa, orderkaa ku dhufanaysaa, gurigaaga wuu kugu imaanaya, adigoo maaragta oo isdhibin oo meelna tegin oo soo warwareegin oo lugaha markana kusoo daalin, insha Allah. Sidaan igu sheegana, socodkana hala badsado, insha Allah. Socodkana waa muhiim. Markaa socodkaaga uu badan yahay, dhiigana wuu dhilaalayaa, maaragta xididahan maaragta inuu masxiraayo, blood circulationka u fiican yahay. Socodka waa muhiim. Kareemkan waxaa loogu talagalay dadka maaragta socodkooda yar oo xididahina kasoo jeedaan oo maaragtay ay rabaan maaragtay xididaha inay iska dhilaaliyaan oo jirkooda oo nadiif u noqdo oo xididada kasoo jeedin aa loogu talagalay. Is very very nice. Waa good company suubisa, companygiisa aad iyo aad u fiican yahay, waa good quality and sizekan alahaan ku imaadaa, wax weyn ma ahan and wuu ku deeqaya kole, waqti dheer ku gaarsiinaya. Mujeedin, waa sidii oo gel oo kale cam waayo, waa sidii gel oo kale, aad iyo aadan u fiican yahay. Haddana waa ku daraya, arka, haddana waa ku daraynaa. Hadda xididaha meelaha saas maaragta oo xididada ka qabtid, ya aad iyo aad kuugu fiican yahay. Xididihii dhan, xididihii kaasoo muuqmuuqday maba arkaysid, kuligoo kaa dhilaalinaya. Aad iyo aad u fiican yahay, waa super super amazing. Kareemkan waxaa loogu talagalay for the veins, If you have any issue for the veins, and waxaan ku dhihi lahaa isticmaal, insha Allah. Waa super amazing. I've been using it hadda for quite like 5-6 week oo aniga intuu ii yaalo and inta isdhahaya asxaabtaada ula sii qaybso, ula sii qaybso. Waqtigaa iska yaraada, laakiin insha Allah maanta maaragta Ilaahay ii qadiray inaan la soo qaybsado. Sidaan igu sheegina, haddii gacmanka xanuunka qabtid meelahan oo kale ya, ama gacmanka maaragta uu ku daaldaalayo ya, mari, isku rug, mari, saas u mari, saasa u marine, ku rug gacmankaaga, ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee. Wixii xanuun dhan kugu jiro saasoo kale u masaajeyna, mujeedin, saasoo kale u masaajeynaysaa. Hadduu gacmanka ku xanuunayo, waxaas dhan everything uu kaa bixinayo, because marmar markuu xididaha dhiigga isxiro xanuunuu leeyahay, dhibkiisuu leeyahay. It's not easy, xanuun aan caadi ahayn uu leeyahay. Mujeedin, saana u marinaysaa, saasa u marinaysaa gacmanka, faryaha ya, meelahan intoo kale ya, meelahaasoo kale marka uu maaragta ku xanuuno ya, adiga ma arkaysa because xididaha gudahay ku jiraan maho. Kii markaas uu si xun isku xiro lasoo baxayo aa arkaysaa, laakiin waxaa jiran oo gudaha ku jiro ku xanuunayo oo arkeynin. Taasna wuu fiican tahay meeshuu ku qoran yahay. Asxaabteeda, waa nii soo hubiyey, anaa nii soo hubiyey. Meelaha dhan maaragta, jilbaha iyo kulli meelahaasna iska maray. Mujeeda, jilbaha saa u marin, saasa u marinaysaa. Meel kastoo xididkaaga yaalo oo banaanka yaalo oo ku xanuunayo oo bub oo dhaqaaqweyna mariya, insha Allah. Sidaas oo ogaada. So kareemkan waa kareem aada u fiican, asxaabteeda. Waxaana rajeynaa inaa balantiina aan kasoo baxay. Kareemkii aan xiraya hadda, suga asxaabteeda, isaga isaga isaga. Waa kana kareemkii aan xiraynaa, intaan dhiganaya, insha Allah. Aniga waxaan dhigtaa meel ii dhow oo markasta aan arkaayo, aan jeclahay inaan dhigto, waayo sida uu hilmaamin oo kale. Majeeda, wixii kale kasoo hiray intaan marinaa, wixii kale kasoo hiray. Hadda waa xirinaynaa, insha Allah, kareemka for the veins waa xirinaynaa. Haddana qaarka iga soo hir, haddana inta leesii marinaya kale, meel dheer ma geenayay, intaas saas usii marinaya, insha Allah. Gacmanka aniga walaahi xanuun xanuun xataa iga haajir kasto, xanuun xanuun yaro igu jijiray, waxaas dhan wuu iga daaweeyey, insha Allah. Kareemkan waa daawo waaye, doctorooyinaas suubiyeen, saas ogaada, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa nabadii, caafimaad, farxad meel kasta dunida ka joogtaan, insha Allah. Nabadiigu noolaada. Waa kasee filinka hadaa fiirsatay, jazaak Allah. Hana ka hilmaamin subscribe noo saar, gambaleelka furo, sida video kastan subiyo ay kugu soo dhacaan oo asxaabta qaaliga ka mid naqatid. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya daawashada daawatay, waqtigaaga quruxda badan isiise. Jazaak Allah, thank you so much. Insha Allah wax kaloo fiican oo qurux badan oo iskugu soo laabanaynaa. Waa kase, insha Allah intaasaan iga baxaya. Fi amaan illah, maca asalaama, maca asalaama.